Gabadha arkaysiin oo moobeelka qaadaysa ani waayo. Muddo badan waa ka aamusnaa mawduucan.
Tuug wax dacweynaayo Dumarland is not easy. Mid kalaa jira xataa oo afaaraha dhulka halista. Kan horta.
Soomaaliya, ani maanta waxaa inta soo fadhiistay 9 saa habeenimo waay. Xilligaana soo jeedaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan kelideeda iibiyo, ciddii u baahan keli.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Karoto dhendhererendhereren isii lafaha. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo shactiro iyo qosol ah iyo sidoo kale challenge-yadii ugu dambeeyey iyo reer comments meelihii ay soo tariiqeen ay kala faasiyey ay kasoo dhigeen. Fadlan waxaa kaa codsanaa haddaad channel ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyo, aabay aabay, gabadhan tuuka indha adag aan weligay maarkin. Waxay taagantaha qofka moobeelka qaadayo aniga waaye, waxaana dacwo ka ahay kaamirada isoo qabatay wiilkan oo dukaanka iskalena wuxuu taagan yahay waa kusoo bandhigaa, marka askara ugu dacwoonaa. Hada calaa fii kulxaal, waa kanay muuqaalka ila daawo intaa commentiska aana fiirinin. Waa kanaa muuqaalka ila daawo.
Asxaabe, gabadha arkaysiin oo moobeelka qaadaysa ani waayo. Muddo badan waa ka aamusnaa mawduucan. Maanta laga bilaabo inaan ka aamuso marabi. Midda xigto, fiidiyoganeeta uu soo dhigay, wuxuu dhahay gabadhaneeta haddii moobiilkay keen wayso, waxaa waa wejigeeda soo qarxinaya. Anigana waa la hadle, waa raaligeliyey, moobeelkiisana waa u celiyey. Haddana mar labaad fiidiyogeyguu soo qaatay, wejigeenu soo qarxiyey. Waxaa rajeynaya wiilkan fiidiyoga inuu arki doono, idinkana u share gareeya. Hadduu fiidiyo iska bixin waayo, waxaa la tiigsanaya askarta iyo sharciga magaalada.
Commentiga ugu horeeyo TikTok aabaa. Ugu dambeyn tuugo hadlaysaa i tustay caawa. Tugle meel soo fariisanayo oo hadlaya, ani waaye qofka xaday, ani waaye camal. Tuug wax dacweynayo Dumarland is not easy. Tuug dacwo ah bes, anu waa iskeenaa bes, waa banaankaa loo soo wada baxaa. Adoo tuuganimo qiranayo aa leedahay askara u tagaa. Indha adeeg hadaa maqli jirtay qoftaa camal waay. Waxad haddana booliis u dacwo waa another level. Waa saxsan tahay Xaliimo, hore u soco. Wa qofkaa motivation sii siinoyaa, hore u soco Xaliimo. Yes, waa saxsan tahay. Tuug cadaalad rabo Soomaaliya laga helaa. It's not easy. Abaaba cadaaladay raadinaysaa, iyadaana wax hadayaa. 9 sano tuug ahay, saana uma hadli kari. Qofkii 9 sano tuug ahay hadda gagambanooy, aabay abaay, ma hadli kari ani oo dhoowayaa. Adina waxaa waa soo dhigatay. Asxaabay, qofka wax xaday anigu camal. Hadda cadaalad maa rabtaa? Muuqaalka labaadna waxaa waaye gabadhan waxay taagan tahay aniga waxaan rabaa inaa kelideyda iibiyo ee waxaa waa qofkii rabo ha iga soo doonto. Horta waxaa waay markaa caadi gabadha u fiirisana way ooynaysaa. Sababta ay kelideeda u iibinaysana ma sheegin, laakiin waxay taagan tahay aniga kelideyda inaa iibiyaa rabaa. Waa kanaaye muuqaalka ila daawa.
Soomaaliya, ani maanta waxaa inta soo fadhiistay 9 saa habeenimo waay. Xilligaana soo jeedaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan kelideeda iibiyo, ciddii u baahan keli ila soo xiriirto, inaan kelideeda bixiyaa rabaa, ma fahanteen? Teeda kalena muuqaalkan ii share gareeya oo meel dheer ii gaarsiiya. Dhammaantiin waa idinka codsana, muuqaalkayga share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya, ma fahanteen? Ani waxaa u baahan inaan kelideeda iibiyo oo kelideeda gadaa rabaa, kelideeda inaan bixiyaa rabaa, ma fahmino? Nafta hala maray go-eysa, qofka biniaadankan hala mar uu dhimana, ma fahanteen? Qof la dhaha adduunyada micnaha waa kuwaaraysa, qof la dhaha ma jiro. Kulligeen waa wada dhimanayna, ma fahanteen?
Waxaa idinka codsanaa.
Marka hadda waxaan isla fiirinaynaa dadka aragtidooda, maadaama ay gabadhan dhahday waxaa waay kelideyda inaa iibiyaa rabaa. Marka qofaa wuxuu soo qoray: "Maku tahriibi rabtaa walaaley? Baahi kelidaa u iibiso kaama muuqato. Hosbitaal Digfeer tag, qiimo fiican ku iibso. War dembi ha isku falin, dhibka ku haysto waxa uu yahay walaalaha Soomaaliyeed u sheego. Keli ciyaar ma ahan, lacag fiican ku iibso abaayo, yaan lagu gaadin. Anaa keli u baahan, ila soo xiriir, 5 milyan diyaar iga ah." Qofkan been waaye, 5 milyan intay keeni? War waxaas haddaa yeelo dan lacagta wax iga soo gaarsii abaayo. Qofkan baayo waa asagana wuxuu taagan yahay lacagta aad ku iibsato kelidaada aan wax iga soo gaarsii. Meeqa waaye walaal? Horta gabadhan waxaa laga yaabaa waxaan ay dhahooso inay beebeen ka tahay oo waxaa waa run aysan ka ahayn. Inay run ka tahayna waa laga yaabaa, ay dhibaato kala haysato ay hadda sheegeen, maadaama ay dhahday kelideedii inaa iibiyaa rabaa, laakiin ilaa hadda ma sheegin sababta ay u iibinayso. Abaay abaay, war ayaantan challenge-yaashu waxay sii noqonayaan halis kasii halis. Beesinkiyow, hadda challenge-gan midida waxaa waa xabadka dhag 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 lagu siinayo. Haddii mididaas ay ku fakato, bal qofka maxaa la dhahaa? Challenge-yaa sameynay, qofka sidaasaa ku dilay muu dhahaa? Wallaahi horta challenge-gan halis waay. Mididaas haddii wax yar shaydaan gadaal jag uu ka siiyo qofkaas, waxa waaye toosay xabadka ugu gelay tulub. Kaas annagoo la yaabaneenay maalin dhoweedna waxaa arkayay ninkan oo gaariga dhex galayo, oo gaariga hoostiisa dhex galayo. Challenge-gan oo ninka gaariga dhex galayo aan la yaabaneenay, oo ilmo yiriis haddii ay arkaan, ama cunug 8 jir ah ama 10 jir ah, 12 jir ah, haddii uu arko mididan ama challenge-gan kale la sameynayo oo sameeyay, ka waran? Bal qayaas hadduu sameeyo ama ka midida oo dhag dhag asagoo la sameynayo oo soo sameeyay, ka waran dhibkeed sooma lahan? Marka waxaa waaye challenge-yadan way sii halis badan yihiin. Kuwaas anagoo la sii jawaan, mid kalaa jira xataa oo afaaraha dhulka halista. Kan horta dheel dheel ma galo, raganimo maahan wallaahi. Maqar ama faas adi sidaa uu ka saysidbo baashan oo faaska camal ee waxaa waaye bahalkan ama maqar adi sidaa uu ka saysidbo oo wiilkan uu sameynayo challenge-gan kalena. War waxaan halistiisou leeyahay. War asxaabey, ciyaalka xaafadda, war waxaan wallaahi bilaahi tallaahi iska dhaafa. Waxyaalo kaloo challenge oo halis qofka naftiisa u keenaynin oo kale iyo challenge-gan socodkii afaaraha odaga fan Guutaale maaldhaha oo sameynaya, waxyaalahaasoo kale camal waa iska caadi oo kale, waa la samey karaa oo waa iska fudeed, laakiin kuwan kale halistooday wataan. Afaarahan faaska maxaa waay? Muuqaalkeenana intaasoo noogu egyahay. Asxaabta daawashada muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajeynaa bashbashii barwaaqo, waana idin salaamaa.